Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu ambabaxo dalka Qatar si ugu qaybgalo aaska amiirkii hore ee dalkaasi, Sheekh Xamid bin Khaliifa Athani, kaas oo ku geeriyooday dalka Qatar. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa shalay dowladda iyo shacabka Qatar wuxuu ugu tacsiyeeyey geerida amiirkii hore, isagoo ku ammaanay kaalintii uu ka qaatay horumarinta Qatar iyo xoojinta xiriirka ay la leedahay dalalka caalamka oo ay Soomaaliya ay ka mid tahay. Madax kala duwan oo caalamka ayaa sidoo kale tacsi u diray dowladda Qatar, waxaana la filayaa inay gaaraan magaalada Dowxa si ay u saxiixaan buugga tacsida, islamarkaana ay ugu qayb galaan aaska loo qabanayo amiirkii hore ee dalka Qatar. Sheekh Xamid bin Khaliifa Athani ayaa hogaaminayay Qatar intii u dhexaysay 1995-tii ilaa iyo 2013-kii, waxaana lagu xasuustaa inuu hormuud uu ka ahaa isbedeladii waaweynaa ee dalkaasi ka hor inta uusan xilka u wareejin wiilkiisa. Dhinaca kale, dowladda Qatar ayaa ku jirta 4 maalmood oo baroordiiq qaran ah, iyadoo dalkaas uu martigelinayo madax iyo wufuud kala duwan oo tegaya islamarkaana ka qaybgelaya aaska iyo munaasabadda tacsida. Soomaaliya iyo Qatar ayaa leh xiriir diblomaasiyadeed oo adag, iyadoo Dowxa ay sanadihii ugu dambeeyey door muuqda ay ka qaadatay taageerada mashaariicda horumarinta, gargaarka bini'aadanimo iyo dib u dhiska hay-adaha dowladda ee Soomaaliya.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.